Khilaaf cusub ayaa dib uga qarxay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Khilaafkaas ayaa daaran halka laga furayo safaaradda Somaliland ee Israa'iil ay ku yeelan doonto, ama safaaradda uu muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Israa'iil uu kasoo furayay. Khilaafkan ayaa haddaba ah mid lagu rayi kala duwan yahay halka Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu safaaradda ku dhigay ama safaaradda uu ka dhisayo Qudus oo ah magaalo barakaysan, halka Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland uu doonayo in safaaradda ay Somaliland ay Israa'iil ku yeelanayso laga dhigo Talaafiif. Labada madaxweyneba iskuma khilaafsana inay Somaliland ay safaarad ay ku yeelato Israa'iil, laakiin labada madaxweyne waxay isku khilaafsan yihiin goobta ama buqcadda laga sameynayo safaaradda ay ku yeelan doonto Israa'iil. Haddaba arrinkan ayaa dhaliyey shaki aad u weyn, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey la arkaya hadallo qallafsan oo labada madaxweyne ay social mediaha isku marinayeen. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo maanta joogay xaflad dhexe ee Wadani waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu ogaaday halka laga dhigayo ama Somaliland ay safaarad buuxda ay ku yeelatay Israa'iil uu soo cararay, kala soo cararay beertiisii, islamarkaasna uu yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu ugu hambeliyeeyey kuna faraxsanaa markaas inay Somaliland ay safaarad ku yeelato Israa'iil, maantana uu yahay mucaaradka ugu weyn ee uu leeyahay Somaliland marka la joogo dhanka safaaradda iyo magaalada Qudusba. Waxa uuna Muuse Biixi Cabdi uu ka codsaday inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan ee ah inay safaaraddaas uu isagu ka soo horjeedo, isagoo ku yidhi: "Caddee inaad Somaliland ay kaga soo horjeesto safaaradda halka laga furayo iyo goobta laga furayo." Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Somaliland laisku hurdimayey goobta iyo bogcadda laga furayo safaaradda Somaliland, iyadoo hadalhayn weyne saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhalisay social mediaha. Wixii warar ka soo cusboonada kala soco Xeela TV.
Iyo guddoomiye ku-xigeennada, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeennadiisa, xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa, xubnaha hoggaanka, xubnaha guddiga fulinta, garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada, xogayaasha xisbiga, xildhibaanada labada gole, maayarada iyo xubnaha golayaasha deegaanka ee ka soo jeeda xisbiga Waddani oo ay nagala joogaan saan filayo maayarkii Hargeysa, kii Boorame iyo kii Burco, haddaa qaar ka tegayna way mahadsantihiin. Guddoomiyaasha xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka, laamaha dibadda ee xisbiga, guud ahaanba golaha dhexe ee xisbiga, marti sharafta, guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka iyo xisbiyada qaranka ee Kaah iyo Kulmiye, marwooyin iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoolkani wuxuu ii leeyahay xasuuso badan. Hoolkani waa hoolkii lagu qabtay shirweynihii ugu horreeyey ee ururkii Waddani intaanu xisbiga noqon. Waa hoolkii laygu doortay guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Waddani. Waa hoolkii laygu doortay musharax madaxweyne. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore 64% tii u codaysay xisbiga Waddani doorashadii madaxweynaha. Gabadh kastoo ka mid ah, nin kastoo ka mid ah, dhammaan dhallinyarada codaysay waan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaynu faatixada u marno aasaasayaashii, guddoomiyeyaashii, madaxdii kala duwaneyd ee xisbiga ee aan maanta inala joogin ee geeriyooday. Aamiin. Marnaba lama ilaawi doono kaalintii iyo taladii lagu liibaanay ee ay xisbigan ku lahaayeen dadkaa geeriyooday. Waxaan kaloo aynu faatixada u maraynaa dhallinyaradii ku geeriyootay mudaharaadyadii silmiga ahaa ee xisbigu Sameeyey intii uu mucaaridka ahaa, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dhammaan masaasayaashii, madaxda xisbiga, taageerayaasha, intii caafimaad xuma la soo deristay. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga ee u dhabar adaygay muddo 15 sannadooda, iyagoon marna dhinac uga dhaqaaqin inay xisbiga taageeraan oo naftooda u huraan oo maalkooda geliyaan. Wixii qawada iyo wixii saluugana waa aqoonsannahay, laakiin kolba intii suurto gasha ayaannu ku taageeri doonnaa taageerayaasha haddii aan la yidhaahdo. Maanta waxaa farxadii ah inaan inoo huwan saddex maamuus ama sharafood aan idin hor imaado. Mid waa inaan ahay aasaasihii xisbiga aad tacabka badan geliseen. Ka labaadna waxa weeye inaan ahaa nambar 9-kii ama ciyaartooygii aad u sharaxdeen doorashadii 2024 ee shacbiga Somalilandna idinla qaatay, guulaystayna. Sharafta saddexaad waa inaan maanta ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan madaxweyne ahay wuxuu farayaa dastuurku inaan shacbiga u simanahay oo aan madaxweyne u wada ahay. Xilka aan hayaa wuu ka weyn yahay ka xisbiga. Wuxuu dastuurkii farayaa inaan dhammaan shacbiga Somaliland u adeego, anoon u kala saaraynin xisbiga uu ka soo jeedo ama fikirka siyaasadeed ee uu aaminsan yahay. Walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa maxaynu u aasaasnay xisbiga Waddani? Xisbiga Waddani waxaynu u aasaasnay inay shacbiga Somaliland helaan madal siyaasadeed oo ku dhisan cadaalad, isla xisaabtan, midnimo qaran, dowladnimo dastuuri ah, tartan dimuqraadi ah oo nabdoon iyo sarraynta sharciga. Xisbiga Waddani marna muu noqon gaadhi nin keligii isteerinka u hayo. Wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag, wax wada lahaanshiiyo iyo in hoggaanku uu noqdo qori isu dhiib ayuu ku soo gaadhay halkan aynu maanta joogno. Haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha maanta halkan joogaa waa raasamaalka xisbiga, oo aan u mahadnaqayaa. Guusha ugu weyn aynu ku faani karnaa ma aha inuu xisbigu inaynu ku guulaysanay doorashooyin dhowra, laakiin guusha ugu weyne waxay noqonaysaa inaynu ka tegayno dhaxal ummadeed oo qarniyo jiri doona oo ah xisbiga Waddani. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaynu qori doonnaa, qalindaraadayn doonnaa barnaamijka ama ideolojiga xisbiga oo ku salaysnaan doona nabad iyo barwaaqo, insha Allaahu. Xisbigani wuxuu ahaa, sidii la sheegay, xisbigii ugu horreeyey ku dhiiraday in la kala saaro musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaanuu jideeyey in xisaabta la wada leeyahay oo aanu qof lahayn ama reer lahayn. Insha Allaahu markaan dhammaysto muddaxileedka dastuurigaa ii ogol yahay, musharaxa madaxweyne igu xiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xisbiga Waddani wuxuu noqday dugsi waxbarasho.